Dhaaranayaa magaca Allah inaan daacad u noqdo diinta.
Inaan daacad u noqdo
Waa munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcaddii 20aad ee ka aflaxday jaamacadda faca weyn ee Simad oo lagu qabtay xarunta ugu weyn ee jaamacadda Simad. Munaasabadan qalinjibinta waxaa ka qayb galay madaxda jaamacadda Simad, mas'uuliyiin, arday, waalidiin iyo dadweyne kale. Waxaana qalinjibinayay ku dhowaad 800 oo arday oo dhammeeyey sagaal kuliyadood oo ay bixiso jaamacadda Simad iyo borograamyo kale. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, Ustaad Xuseen Cabdilaahi, ayaa ugu horeyn sheegay ardayda qalinjibinayso iyo kuliyadaha ay dhammeeyeen.
Ardayda maanta aan halkan u joogno oo qalinjibinayso tiradooda waxay dhan tahay waa 780 arday oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sagaal kuliyadood iyo programmiska kala duwan ee jaamacadda. Sanadkan waxaa jiro brograamyo cusub oo ardayda ay ka qalin jibinayaan, waxaana ka mid ah brograamyadan soo socda. Macnaha waxaa ugu horeeyey oo hadda qalin jibinayo midwifery, digital marketing, entrepreneurship, auditing and graphics and multimedia. Programmiskaasa ugu hor dadka ugu horeeya ama batch ugu horeeya qalin jibinaya maanta. Tirada waa 780 arday, 40% waa gabdho ama macnaha halka 60%na ay yihiin waxaa loo yaqaano wiilal. Macnaha tirada guud marka waxaa waaye intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Cabdikariin Muxidiin, ayaa hambaliyey ardayda isagoona la dardaarmay.
Soo dadaasheen, dadaalkiina mirihiisina maanta waa joogtiin. Waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa halkan laydinku soo dhaweeyey, idinkoo laydin sheegi, laydin barayay Simad iyo waxa laydinkaaga baahan yahay intaad Simad dhex joogtiin iyo waxa idin hor yaallo. Safarkii dheeraay ee Simad ee 4 sano soo qaatay maanta uu idinkugu ekaaday. Qaarkiin waxaan hubaa 4 sano waa uga badnaay safarkaas. Qaar ka mid ah dadka halkan jooga 5 sanay nala joogaan, kuwana 7 sanay nala joogaan. Marka safarkaas dheeraay ee guusha kusoo dhammaaday, in badan oo idinka mid ah saaxiibadiin waa xasuusataan, uma suurtagelin maanta inay idinla qalinjibiyaan oo halkan idinla joogaan. Marka koowaad waa gallad Ilaahay, dadaalkiinnii oo miro dhalana waa tahay. Waxa aa halkan ka qaadateen waxay u baahan yihiin in lagu kabo professional certifications idiin suurtagelin doono suuqa aanay ahayn suuqa Soomaaliya inaad ka shaqaysiin. Simad mar walba waa idin garab taagan tahay. Waxaad maanta ku biirteen bahweyn aada u weyn oo la yidhaahdo Simad Alumni. Bahdaas weyn ee Simad Alumni ee aad ku biirteen waxaa idinkaaga horreeyay dad badan oo nolosha meelo kala duwan oo badan wax weyn oo horumara ka sameeyey. Suuqa dadka aan usoo saaraynana uu ka ballaarto midka Soomaaliya ee aan usoo saarna ardayda inay u shaqo tagaan adduunyada meelaheeda kala duwan haddii Ilaa yidhaahdo. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkii kusoo dhabar adeegay ee kusoo dadaalay ee halkan soo gaarsiiyana mahad gaara ayaan u jeedinaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka ammaano macallimiintii wax soo bartay oo intaa muddada kusoo dhabar adeegay oo dadka maanta ay yihiin kasoo dhigana, waa mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha xafiiska Direct Aid ee Soomaaliya kana mid ah boorka jaamacadda Simad ayaa ardayda u sheegay inay yihiin jiilkii wax ka bedeli lahaa dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka.
Balyo iyo bogaadin ayaan iyo farxadda inaan idinla qaybsanno ayaan aada iyo aada ugu faraxsannahay. Haddaan kelimad idhaahdo, ardayda maanta laga sagootiyayo jaamacadda ee tiradoodu ay 780-ka tahay, kuna biiraya dadkii horey jaamacadda uga baxay oo tootalkoodu uu noqonayo markii intan lagu daro 9035 arday, haddaanan qaldanayn nambarka aanan qaldin, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan wuxuu leeyahay dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey darajooyin ayay dheer yihiin uunka intiisa kale ee aan waxbaranin. Marka waxaan leenahay xil weyn oo xagga Rabbi ah ayaad qaadeen. Waxaa la rabaa inaad marka aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo jaamacadda Simad iyo Jamciyatul Cowl Mubaashir ay muddada intaa la eg ee dherarka badana, qaarkiin oo 7 sano ee jaamacadda ku qaatay baa la sheegaye, ay idinkula soo dadaalayeen, waalidkuna uu idinla daba taagnaa hiil iyo hooba wixii uu heli karay oo jaamacadda idinka bixinayay.
Oo noloshiinna kale uu dabarayey inaad horta u abaalguddaan ood naftiinna aad ka bilowdaan, ciddii idin soo maalgelisa aad ku xijisiisaan, aadna noqotaan dad intaaba u abaalguda. Rabnaa inaa karti iyo laydinku tilmaamo hufnaan iyo ammaano iyo ikhlaas, inaa meel kastoo joogtaan laydinku tilmaamaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkeenna iska dhibaataysan, mashaakilkiisu iska badan yahay, dhaqaale xumadu ay iska jirto, amni darradu ay iska jirto, kala shakiga iyo dadka isku duubni la-aantoodu ay iska jirto, inaad kaalin buuxda aad ka qaadataan. Mar kale waxaan ku hambalyeynayaa magaca Board of Trusteega, guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan uu madaxda ka yahay, iyo magaca Jamciyat Alcoon Mubaashir oo isla Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan uu madaxda ka yahay, iyo agaasimiheeda guud ee Doctor Cabdallah bin Cabdiraxmaan Isumayd. Jazaakum Allahu khayran.
Qaar ka mid a qalinjibiyaasha ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey waalidiintooda iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadda Simad.
Waa Filis Abubakar Maxamed, ka qalin jebisay jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Computing Information Technology. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo iyo farxadaa dareemayo maalinta qalin jebinteeda. Waxaa aad ugu mahad celinaa waalidiinteeda, hooyaday, aabahay oo maanta heerka ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya eedaday oo har iyo habeen iyo hortaagneed si maanta maalintan usoo horgaaro.
Waxaan halkaa rabaa inaan idinla wadaago inaan ka mid ahay ardayda iyadoo waxbarashadooda wadata, sidoo kaleetana ka mid ah ardayda hal abuurka ganacsiga ka dhex samaysata magaalada Muqdisho, sidoo kaleeta ah dad ka shaqeeya horumarinta sistamyada. Sidoo kaleeto waxaan ahay qof developer ah.
Raxiim, magacaygu waa Sumay Mahad Cilmi oo ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Simad sanadkan, khaasatan kulliyadda Faculty of Economics, especially Economic Pure. Waxa ah ardayda oo Ilaahay ugu mahad celiyey, Ilaahay oo ugu barwaaqeeyey inay xeeto fursad u hel inaa publish gareeyo warqad oo economic ah oo research ah. Waxaa u mahad celin rabaa waxaa waaye facultyga economic, macallimiintooda iyo mentoradooda, khaasatan Ustaad Cabdikaafi iyo macallimiinteena iyo supervisoradeena oo dhan oo naga saaciday inaan publish gareyno, oo waxaa aqoon u lahayn iyo ayaga scope aysan gaarin inaan gaarno noo fududeeyey. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa maalin taariikh weyn inoo ah. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda culuumta maamulka ee jaamacadda Simad, gaar ahaan departmentiga procurement and logistics. Runtii maanta inaan Simad ka qalin jibinayo wax weyn ayay iiga dhigan tahay.
Ugu dambeyn, shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey ardayda qalinjibisay dhammaantood, iyadoona qaarkood la dhaariyey. Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.